Xasan la yidhaahdo, xoogaaban baa garoonkiisa dib yaro raacay. Waa nin reer Ceerigaaba, gurigii aabihii ku lahaa Ceerigaabo. Inan iyo inan Isaaqa waa isku aroosay oo degan wadadeedana waad garanaysaa. Orod aabahaaga xiirnaa utag ee labaad. Salebaan Boodbood waa nin yaro fudfudud inta aananu ka aqaano, laakiinse waxaan is lahaa qofku hadduu koro oo caqliyaysto oo waaye arko wuxuunbaa iska yara bedela, laakiin isaga tanaa qaatay. Isaga iyo rag lamida iyo dadkan kale ee wax qoraya, gabdhahanba dadkii lala soo wacay ayaa markhaati cad ah. Xaqiiqada jirta miyay wax ka bedeli kartaa iyo wixii dhacay? May, ma bedeleyso. Laakiinse hadafku muxuu yahay? Hadafku waxa weeyaan mashquuli. At least dadkan markay waxaan qorayaan ha la isugu maaragtay, dad badan ha ku mashquulaano. Maantoo kale anigoo waxyaaba pointiyo muhiim oo kale quman ka hadli lahaa in la igu jeediyo, dad badan oo miidiyaha ka hadli lahaa ama ka hadli jiray inay iyagii ka dhigtaan maaragtay inay ka jawaabaan, ka falceliyaan, la isku mashquulo. Intaa la isku mashquulsan yahayna dagaalka la iclaamiyey ee loo diyaargaroobaya lagaga faa'iidaysto. Dhulbahante qof nabad doonaya waa qof maaragtay isku kalsoon. Kalsoonidu xaggay kaaga timi? Naabalii waran. Hal habeen kumay riyoona cidda ka dambeysa Hargeysa jirta oo qalinka looga soo dhibay, looga soo yeedhiyey, wariyayaalna waa loo diyaariyey oo hadda ninkan la wadaagay.
Qof kastoo dhalinyaro ah oo reer SSC oo nabadda ku baaqaya, ballan weeye inaanu page-jkayga ku
Waa lasii qayla dhaan dirsanaya, macnaha ciddii nabad qorta halkaasaa loo taaganya, waa la baahinaya, idaacadaa la gelinaya, maxaan ku rahdaa, TV-yaa laga soo daynaya, waa la buunbuuninaya. Taas waxa weeyaan ta caalamka laga gadayo. Marka boorqaada intaad isku jebisaan, mid walba meeshuu joogo waad garanaysaane, nin walba meesha uu joogo wuu garanaya. Ayaan ehel ku xeerinin, yaanan wax kale lagu xeerinin. Waa horgallo anaa idinka soo xaqiijiyey. Waxaan idin hayaa dadkii ka diiday lacagaha, dadka kuwaa soo wacay. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Maalmaha waxaad arkayseen ama labada casho ugu dambeeyeyba dad qoraya Facebooka nabad, wax la yidhaahdo nabad, nabad, nabad. Waxaad isweydiinaysaa markaa dadka hadafkoodu muxuu yahay? Mehle habeen bay ku riyoodeen arrintan iyagoo wada jira, like shan qof, lix qof, toddoba qof ilaa sideed qof oo midba meel joogo. Hal habeen miyay riyoodeen oo waxay ku riyoodeen inay aroortii nabad soo baahiyaan wax la yidhaahdo, oo iyagoo nabad, nabad, nabad oo nabadoonna ah ay aroortii soo kakacaan? Miyay ku riyoodeen? Oo sidaas like sidee bay hal mar isugu soo beegantay? Yaa ka dambeeya taasi hadday suurtagal ahayn? Hadafkoodu muxuu yahay? Su-aalahaasaan rabaa inaan mid mid u kor istaago. Nabadan intaanan u gudbin iyo waxaan ka dambeeya iyo amuurahaasoo dhan, waxaan rabaa inaan marka hore isla fahano dadkan aan ka hadlayo maxay yihiin shakhsiyaad ahaan. Mid waliba marka hore baal nooceeya bulshada reer SSC kaga jiraa? Ma wada aqaani xaqiiqatan, in yaroo aan ka aqaanaa jirta. Maxaa falcelina oo ay dadka kala kulmeen? Maxayse ku jawaabeen markay falcelino saa'ida la kulmeen ama culaysyo iyo bareesharo la saaray oo dad ka xumaaday waxa ay qorayaan ay hadalladada kula hadleen? Jawaabahoodii noocee bay ahaayeen? Intaasoo dhan waan idinla wadaagaya, meel baan kusoo ururiyey. Runtii waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo marka arrintaa idinku leexiyo, kabacdi waxaan ka odhan lahaa aan isku soo laabo.
Dib uguma laabanayaan, waqti badan ma raba inaan geliyo ninkan, laakiin aad ujeedaan sawirkiisa iyo waxaan la wadaagaya ilaa laba qof oo kale. Waxaa lagu magacaabaa kan Cumar Xasan, waa nin reer Ceerigaabaa. Ceerigaaba waad ogtihiin dadkeedii xaaladdu ay ku sugan yihiin. Guryihii Harti ee magacyada lagu qortay ayaa gurigiisu ka mid yaha. Gabadh iyo nin idoora isku aroosay guriguu Ceergaabo ku lahaa. Intaa qura maahee, qoraalkiisa jawaab baa loo soo diray runtii aada u kulul oo loogu maahmaahay "Ilooshiya dhowida maumul baa tahay." Weliba anigu hadalkaasi kale ayaan u dhigayaa, qoraalka maalkan idiin soo dhigay ah, idinku screenshot ka qaato, akhriya sida loo jilcinayo oo uu idoor ula hadlayo. Waa nimanka uu maanta gurigooda martida ugu noqday ee gurigiisiina maatadiisii ka qaxiyey. Ninka isla yaab isla diid ayaan maqli jiray. Wiil reer SSC oo runtii qoraal u qoray ayuu hadalkan usoo diray, haddana aan shaashada idinsoo saarayo. Mashruuca yar ee Khaatumo inaan faydo oo qaawiyo, mashruuca khasaaraha iyo wareerka miyuu yidhi, ama caytama ama iska daaya ayuu ku leeyahay.
Qofkan dabcan ayuu u jawaabayaa, waa qof reer SSC ayuu jawaabayaa, waa Cumar Xasan. Waa ninka gurigiisii doorsku aroosayo ee laga soo qaxiyay maatidiisii ee Hargeysa u dabamaray. Noocaas weeyaan nooca nabadda markaa la wareegaya suuqa. Intaa waxaa sii dheer marka waxyaabahan aadka ula yaabay ka mid ah dadka qoraaladan qoraya. Ninkan Xasan Galaydh waad garanaysaan baan malaynayaa. Qoraal dheer buu soo qoray oo ugu hambalyeynayo dadkan awrta ah ee raran. Waxaana uu kusoo gebagabeeyey leynka ugu dambeeya, ma wada akhriyaya, leynka ugu dambeeya wuxuu kusoo gebagabeeyey Galaydh TV waxa uu ballan qaadayaa in uu soo gudbin doono dhambaalada dhalinyarada haldoorka ah ee ku baaqaya nabadda. Okay, qorshaha markaa inuu isku xidhan yahay waad fahanteen baan filayaa. Tan kalena waa kooxda Hargeysa laga diyaariyey ee iyagana qolyahan nabadda iyo shimbirta loo soo dhiibay ee buunbuuniya la yidhi warkooda. Waxay tiri Fahiimo Quujo wallaahi waa fariid, anigu waan ogaa inay tahay geesiyad, baltanoo nina ka waran. Qaar kale maxay lahaayeen? Fahiimo Quuje wuxuu gala dagaalka garan waaya bay garatay, gala dagaalka iyadaa ka fiican, booska hadayadu noogu jiri lahayd. Waa koox ku diyaarsan Hargeysa. Aragtida kale ee iyadana runtii kaa yaabinaysa waxa weeyaan ninkan isla Salebaan Xaashi weeyaan, nin Isaaqa usoo galay commentiga, isna ribalaygu galay, ribalaygana idin akhriyaya. Marka tan weeya meeshaan anigu u socdo. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ninkan Isaaq wuxuu cadaystay waxa uu yahay. Wuxuu yidhi Boqodharkayn iyo Yeyle way isku xidhan yihiin, ama dhuldaaqsimeed ayay wada noqonayaan ama magaalooyin ayuu yidhi. Dhinaca kale Hagogani waa dhul daaqsimeed, adigu malihid. Hadda Hagogani waa la wada garanayaa inuu dhul reer SSC yahay. Waa sax haddaad leedahay, annana Buuhoodle ayaanu ku laabanaynaa. Hadalkaa ninka qoraya ee kugu haysta Yeyle, ee kugu haysta Boqdharkayn, ee kugu haysta Buuhoodle, ee kugu haysta Hagoogane, ee aan kuu qarinaynin, ee kule dhulkii Ilaahay kugu beeraan doonaya inaan kaa qaado, jawaabta uu Inaxaashi u qoray ayaa sadar muuqda su-aal ka dhan ka dhigan. Wuxuu yidhi Yeyle 400 oo sano ayay jirtaa, Buqdharkayna sida lagu deegaameeyey waad og tahay, sidee bay wax kaa yihiin suldaan suldaan? Nin la yeeshay ayaa hadalkaa qora, nin la yeeshay iska ka yeelyeelatayaan maqli jir iyo doorka yeelyeelay waa iska caynkan oo kale.
Waxaan u noqonayaa markaa qodobadii aan hadalkayga ku bilaabay. Ma habeen bay ku riyoodeenoo intaasoo qof waxay habeenkaa ku wada riyoodeen inay aroortiinu nabad ka hadlaan? Yaa ka dambeeya? Ujeedkoodu muxuu yahay? Maxay ka bedeli karaan waaqica jira? Markaad rabto qofka hadafka uu leeyahay inaad fahanto, adaanba meel dheer ka doonin qoraalka siiqada uu u qoran yahay, wax badan baad ka fahmi kartaa. Sidoo kale falcelinta ka dhalanaysa qofkaas marka ama lala hadlo oo dadee waxaan la yaabani ay kululula hadlaan, falcelinta uu soo celiyo qofkaasina wax badan bay dadka tustaa. Wiilkan hadda wariyaha ah Salebaan Xaashi, commentigan saa hal mar u fiiriyey, waan dareemi karaa wuxuu doono qofka Isaaqi wuu qori karaa, siduu doonana wuu hadli karayaa, laakiin waxaan qaadan waayey oo runtii aad aan ula sii fajacay waxay ahayd anoo markii hore qoraalka iyo waxaan oo dhan la yaabanaa jawaabta uu siiyey hadda ugu dambeysay ee ahayd ninkan Isaaqi wuxuu rabo ayuu u sheegay, wuxuu kugu haystaa Boqdharkayn iyo Buuhoodle. Isaga muxuu leeyahay? Suldaan, dee suldaan, hadda Boqdharkayna dhulkaagiyaabuu kugu haystaa, Buuhoodlaan kugu soo weerarayaabuu ku leeyahay. Maxaa kule isagu waa nin reer Wurwurhe, Wurwur baan kugu qabsanayaa buu kuleeyahay. Ila Buuhoodle Wurwur baa maxaa kasi xigtay? Buuhoodle goor Wurwur lasoo qabsado ninkani Buuhoodle ku taamaya moogta. Guryaheeniyo Ceerigaabaa baa laysku aroosayaa oo lagu haystaa, maxaan ku dhahdaa, xaaraan lagu haystaa ama xoog lagu haystaa. Dee xaaraan maxaan odhanayaa, xoog baa lagaga qabsaday. Kuma qarinina, si babligoo waadixa buu halkan kuula soo taagan yahay. Maxaan ku dhahdaa, 300 oo u dambeeyay anigu dhul baan kaa qaadi jiray, weligana dhul kuma siinin, dhul hadiyad layskuma siiya, haddana midaanan kaa qaado mooyaane midaan adiga ku siinayaa ma jirto.
War waa Buqdharkayn, war 30 sano, war innaga iyo Dhulbahante iyo huwan dal isuma celinno.
1500 oo kilomitir oo Dhulbahanta lahaabaa 300 ee sannadood ee ina dhaafay Habar Jecliya Dhulbahanta kala qabsadeen oo Habar Jecle deggan tahay. Waar dhulaynu isnaag iyo Dhulbahanta aanu isu celinaa, adeer xeeru malihi.
Okay, intaa markaan ka gudbo, ninkan kale isagana Cumar Xasan la yidhaahdo, xoogaaban baa garoonkiisa dib yara raacay. Waa nin reer Ceerigaaba, gurigii aabihii ku lahaa Ceerigaabo inan iyo inan Isaaqa waa isku aroosay oo degan. Welibaan hoos ugu sii daadegay jifidiisa, caaqilkoodiina Isaaq baa dilay. Carar balkaalay aargudo, anaa aabbahaa dilay baa lagu yidhi. Gurigiisiina carar wir kaale car iga qaado gurigaagii baa lagu yidhi. Ee Ceerigaabo waa la isku aroosaya. Intaa waxaa sii dheer, qoraallada ma wada akhrin karayee, Isaaqa u soo jawaabaya oo ku haya ilowsha dhawaama umulbabaa loogu mahmaahaya. Weliba waxaa ku maqaalaa ninkaas inuu Hargeysa iska xaadiriyey already. Barnaamijkanaan rabaa markaa inaan in yar hoos ugu dhaadhaco. Saleebaan nin wariyaa baad u taqaaneen. Fahiima gabadh halgabaaya halka taagan baynu ahayd. Khaladaadkeeda dambe ee halgankii kabacdi ha iska tira badnaado. Anigu dadka u cudur daari jiray baan kolley kow ka ahaa oo waxba saa ugu caddayn jirin. Ayaamihii odaygan xiiran la dooranayana sheeko aabba aabba ah iyadoo meelaha ku soo sheergaranaysa waan arkayay, oo gabadhaydii weeyaan iyo aabbahay weeye iyadoo qoraysa iyo wuurka soo wurwuraya oo tani ya wixii adeerada aad hortaada dhigooda ku daawanaysay, ma odaygaa dhakada xiiran shilimaadkiisa kaala qiimo batay? Inaad araa su'aalku weydiiye, wixii ugu dambeysay dhiiggii qoyanaa ee buuqdharkayn, ma waxaa kaala qiimo batay odaygaa xiiran ee yidhi caalamka nabad ii mariya, waxaan doonayaa in ictiraaf lay siiye? Miyaa dhiiggii adeerada iyo ilmaadeerada iyo wiilashaada iyo walaalaha kaala qiimo batay? Anigu ku tilmaami maayo ee ficilkaagu yaanu ku tilmaamin. Hargeysa inaadeer haddaad u baahan tahay fiimay een hanagu maxaafsan, aabbahaaga labaad waad u aadi kartaa adigoon reerasis iyo cidna isku marinoo nabad iyo shimbiratoona nagula wareegin. Inaadeer macaan, waa taqaana Hargeysa meesha ku taalay, meesha loo maro adaa si fiican u garanaya, wadadeedana waad garanaysaa. Orod aabbahaaga xiiranaa u tag ee labaad, period. Wax intaas ka baxsan oo aan ku odhanayaa ma jirto. Intaan hore kugu cudurdaarana dib kugu cudurdaari maayo. Saleebaan Boodbood waa nin yaro fudfudud inta aananu ka aqaano, laakiinse waxaan is lahaa qofku hadduu koro oo caqliyaysto oo waaye arko wuxuunbaa iska yara bedela, laakiin isaga tanaa qaaday. Isaga iyo rag lamida iyo dadkan kale ee wax qoraya gabdhahanba, dadkii lala soo wacay ayaa markhaati cad ah. Waxaa lagu yidhi cimradaanu kaa bixinaynaa. Warbal magaajaa ku haysa, Maraykan baad joogtaay. Cimradaanu kaa bixinaynaa, maxaan ku dhadaay, wadankii nabad baanu ka rabnaa, waad u soo ducaynaysaa. Duco duco meelaha ducada wax ka tartay, meelaha ducada wax ka tarin baa kala jirta. Ducadu meel khaldan dadaadad wax ku tarmayso. Mideeda kale aan su'aal idin weydiiyay, dadkiinan lagu soo shubtayoo ilaa qiyaamaha ma fadlan ku shubaan haysanaysa dadkiina yaree lagu soo shubtay? Marka mid baan odhanayaa, waa la soo wacay niman ganacsata ah oo iidoor leh ugu badan, qolyo kalena ay weheliyaan ayaa ka shaqaystay dadkan. Waa laga shaqaystay, laakiinse sida looga shaqaystay inay nooga shaqaysana ayaynu u baahannahay. Anigu hadalkayga waa runkamarayste, ma jecli runta in dhinacna looga lexlexdo. Xaqiiqda indhahan kaa saaraya, haddii xuntii haddii qaraadhaya dacar haddaad ka leefaysaba. Nin walba iyo naag walba meeshay joogto, rag iyo dumar baa jooga walaalahood iyo adeeradood ku waayay halganka, hantidoodii iyo hoygoodii iyo guryahoodiina la burburiyey, ilaa haddana lagula taamayo. Gurigaaga iyo dhulkaaga waan kuga haystaa, waan kaa qaadaya. Ninka Isaaq dameerkiisa wuxuu kula taagan yahay oo kula hor taagan yahay Ingiriis baa u xoreeyey, Ingiriis baa u qabtay, Ingiriis baa naxansuuqay. Waxaasoo dhan waa xoog iyo xeelad. Yuhuud hadduu soo kaxaysanayo hadhade gurigaaga inuu qaado ninkani shaki kagama jiro, waana intuu u socdo wuuna kuugu faanayaa. Maanta kula hortaagan yahay gurigan weligay baan kaa qaadi jiray, ama aan Ingiriis wato ama aan Yuhuud wato ama aan jinni wato, maantana waan kaa qaadayaa buu kula hortaagan yahay. Nabadda aad adiga lagugu yidhi orodoo dadka u sheegad lacagta ku soo qaadatay, walaal macaan aan run kuu sheege, ma waxay ka weyn tahay oo ka qiimo badan tahay tii iyada oo odayaasha dhaqanka, garaadada iyadoon midhi ka maqnayn, saraakiisha maamulka, inta sidaa loo wada istaagay guumays maalintay ugu qadhaadhayd oo door ugu fool xumayd Ay yidhaahdeen nabad baanu doonaynaa, xuduudadeedana nabad baanu ku istaagnay. Nabadda taa ka weynayd ee Dhulbaanta ku dhawaaqi doonaa wallaahi baanay abid u imanaynin. Tii ugu weynayd taasay ahayd, dibna looma sugayo. Maxay bedeli karaan marka? Cidda ka dambaysa horta waan idiin sheegay, su-aalahaygina ka wada jawaabay ma garanayo. Cidda ka dambaysa waxa weeye Hargeysa lacag laga soo siiyey, ardaya soo cimraysto, soo cibaadaysto, lacag baanu idin siinanaaye, dalkana u duceeya, nabadaana nala wareejiya, annaguna ictiraaf baanu idinku helaynaa. Intaasaa lagu soo yidhi. Xaqiiqada jirta miyay wax ka bedeli kartaa iyo wixii dhacay? May, ma bedelayso. Laakiinse hadafku muxuu yahay? Hadafku waxa weeyaan mashquuli. At least dadkan markay waxaan qorayaan ha la isugu maaragtay, dad badan ha ku mashquulaano. Maantoo kale anigoo waxyaaba pointiyo muhiim oo kale quman ka hadli lahaa, in la igu jeediyo dad badan oo miidiyaha ka hadli lahaa ama ka hadli jiray, inay iyagii ka dhigtaan maaragtay inay ka jawaabaan, ka falceliyaan, la isku mashquulo. Intaa la isku mashquulsan yahayna dagaalka la iclaamiyey ee loo diyaargaroobaya lagaga faa'iidaysto. Sheekada dhinaca kale haddaanu rogana, in kaadh kalena la xoqdo, annaga waana kanaa nabadii baanu qoraynaa, koox baa Hargeysa ka diyaarsan, wariyayaal ah, siyaasiyiin ah, sheekadan oo dhan soo dejiyey. Codkanaad dhegaysanaysaan iyo hadalkanaad ku hadlaysaan soo la qibay, qoraalka isaga oo qoran adoo akhriyaya ayaa waxaa la rabaa inaad ogaan karto, dareemi karto qofkii maskaxda ay kasoo maaxatay. Hargeysaa laga soo yeeriyey hadalladan la qorayo, maxaan ku dhahdaa, ereyadan kale oo odhanaya Dhulbahante qof nabad doonaya waa qof maaragtay isku kalsoon. Kalsoonidu xaggay kaaga timi? Naabal ii waran, kalsoonidu xaggay kaaga timi aad nabadda ku raadinayso? Kalsooni horta, kalsooni aad heshide dhulkaaga soo dhacso, period. Kalsooni aad heshide, kalsoonida aad haysato horta dhulkaaga horta bal ku soo dhacso. War dhul baa lagaa haystaa, kalsooni aad ka sheekanaysaa, nabadda ka sheekanaysaa maxay tahay? That's just weird, wallahi billah. Okay, xalku waa maxay marka? Pointiyada aan ka hadlaya marka waxa weeyaan, cidi kama dambe ee hal habeen kumay riyoona. Cidda ka dambeysa Hargeysa jirta oo qalinka looga soo dhibay, looga soo yeedhiyey, wariyayaalna waa loo diyaariyey. Oo hadda ninkan la wadaagay qoraalkiisa halkan la soo saarayo, wuxuu leeyahay waa raggii ugu afka qadhaadhaa ama ugu afka xumaa Laascaanood muddadii duqeyntu ka socotay. Hebelkaa Galeer baa la yidhahdaa, waad garanaysaan page-kiisa si fiican.
Qof kastoo dhallinyaro ah oo reer SSC oo nabadda ku baaqaya, ballan weeye inaanu page-jkayga ku baahina. Annagana
waa lasii qayla dhaan dirsanayaa, macnaha ciddii nabad qorta halkaasaa loo taaganya, waa la baahinaya, idaacadaa la gelinaya, maxaan ku rahdaa, TV-yaa laga soo daynaya, waa la buunbuuninaya. Taas waxa weeyaan ta caalamka laga gadaya. Marka nabadii waa tano, waa la wada raadinaya, reer SSCna waa raadinayaan, maxaan ku rahdaa, Isaaqina waa raadinaya, nabad waan wada rabnaa weeyaan. Waa one card, dhinacna adduunka la tusayo, dhinaca kalena adigaa lagugu gaadaya. Dhoyla dhoyla, dhaqankaagu haddaba ana aqaana, dhaqankaagu waa in lagu boodh qaado meesha ay joogaan dadkan, ama qurbaha joogeen ama qulquljoog ha ahaadaan, meeshay joogaan dadkani waa dad dhiiggii shuhadadeenna ku ciyaaraya, dab holcaya bay ku ciyaarayaan. Dabkaa holcaya haddaan la tusin dad ma tihdiin. Qof walba qof baa ka agdhow. Boodhqaada intaad isku jebisaan mid walba meeshuu joogo waad garanaysaane, nin walba meesha uu joogo wuu garanaya. Ayaan ehel ku xeerinin, yaanan wax kale lagu xeerinin, waa horgallo anaa idinka soo xaqiijiyey. Waxaan idin hayaa dadkii ka diiday lacagaha, dadka kuwaa soo wacay, hebel baa kaa fiican baa lagu oranaya, telefon lagu soo diro, hebel baa kaa fiican, isaga xajkaanu geyna, waxaanu geynaynaa cumrada, uu kasoo ducaynaya, adiguna ordo aad soo ducaysid, cumradan aan kaa bixin. Waa la is iibsanayaa meeshaan, ciddii la iibsan karayo. Wallaahi baanan qadiyadayda billions and trillions iska daa, billion waa billion, waa lacag, wallaahi baanan trillion la igu gadan karin, wallaahi qadiyadeeda la iga iibsan karin. Nin han yari mahana qaadaba, hore loogu mahmahay. Marka calaa kulli xaal waan idiin soo koobaya hadalka. Dadkani waxay u baahan yihiin in si toosan nin waliba ninkiisu uu qabto. Nin waliba Laascaano dagaalku markuu ka socday way wiil iyo aabihii dhafoorka iskaga tooganayeen, qadiyad bay ahayd. Qadiyaddaa maanta ninka ku ciyaaraya ee doonaya dadka inuu marin habaabiyo oo baraha bulshada maanta lacagta kusoo qaatay ee Dhulbahantaha kula sheeganaya, barta in laga calaamadiyo sujuuddaa mooyaane wax kale oo ku waajibiya ma jiraan. Hadalkayga intaasaan kusoo goobaya. Inta laysi subaa salaaxayana hadafkiina ma gaadhisaan. Waa inay dad u godgalaan, horgalla ah wayna u godgalaan arrintan. Intaa qura ayaa maxaan kurda lagaga bixi karaa buuqii qayla maalin walba taagan. Anaga daafadu ma hayno. Qofkii buuq keena kama sharaf badna kumanaanka.